Laamigii markaan sidaa u yara imiday ayaa xabadii iga istaagtay. Laba wiil baa soo warada meesha ka soo baxday, jidkii bay eegan iyagoo yaro baqaya. Way ugu soo yaro noqdeen, way yaro qabteen, way fariisiyeen. Markay fariisiyeen ayay igu yidhaha, "Walaa, xabadda maaday kugu dhacday?" Haa, way baqayaan, haddana jidkii bay eegayaan, waayo waxaa la isleeyahay ama intileeda kugu kor yimaado laydi ku kor dilaa.
Jilbaab baad xidhan tahay markaa?
Jilbaab baan xidhanahay, niqaam baan xidhanahay, caadi baan ahay, qof caadi oo shaqo ka yimid baan ahay.
Hay, subxaan Allah.
Dan marka wiilashii niqaamkii bay sidaa iiga fureen. Markay iga yaro fureen ayaan marka waxaan ku iri, "Waan dhiig baxayaa, dhiig baa igu socda, dhiig baa igu socda," baan ku iri inankii. Magacaa buu igu yiri. Magacii baan sheegay. Markaasuu igu yiri, "Idaacadda gabar ka shaqaysa miyaa tahay?" Haa. Lambaran kuuga casheega buu yiri marka. Hooyo iyadu anoo guriga imaan oon la soo hadlin ayay guriga kasoo baxday. Suuq waxay kasoo yaro doonata caano. Inantii walaalahayd baa guriga joogtay. Markay guriga kusoo noqotay ayay waxay ku tiri, "Xorriya may timi?" Se tiri, may. Se tiri, "Xorriya saacaddan maqan oo soona hadlin, waxbaa gaaray, ma fiyooba." Because way og tahay dadku yaqaana. Waxay yidhahdeen, "Xorriya hooyadan kuba korsan miya? Hooyadan taasaa kasoo shaqo tagta miya?" Yani dad aad close friends ah baan ahayn oo sikinka jaaniska aan helo waxaan isku daya intaa wacanaa la sheekaysto, waxaan raban kala hadlo. Xorriya ma soo hadlin? Haa. Mana imaan? Haa. Xorriya mana bad qabtay, tiri hooyo.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan isla marka haddii already meeshaad ka shaqaynaysa baad joogtaa, haddaa xitaa dhimatid cid kaaga dhow habriira iyo ma jirto. Inanta habrir dhasha lambarkeedii baan sheegay. Markan inanta habrir dhasha lambarkeedii sheegay ayay dadka soo yaaceen. Dhibka jira marka, Farxiga, waxa weeyaan oo qadarka Ilaahay ka sokow ay dadku u dhimanayaan waa dayac. Dadka iyagu dayac bay u dhintaan, lagama fakero wixii dhacay way dhaceen, qofkani badbaadi u baahan yahay, Ilahay baa wax badbaadiya. Waa lagu soo kordhooban, waa la qaylin, waa marka Ilaahay khayr ha siiyo hadday noosha, Ilaahay ha u naxariisto, hadday dhimato Ilahay ha u naxariisto, hadday nooshaana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Gabar aanan ilaa hadda garanaynin qofay tahay oon keliya codkeedii xasuusta ayaa aad u qaylisay. Gabadha badbaaday rabtaa, walaalay ashahaado, gabadha meesha ka qaada, miyaan muslim joogin? Aad bay u qaylisay.
Marka dadki waa iska kaa dul tuban yihiin hareeraha.
Waa lasoo shamuumay. Intii lasoo shamuumay aan marka ma hadli karayo, dhiig ba aad iigu socda calooshii. Aan dareemaya inuu miyirkaygu sii tegayo. Hadal ma awoodi karayo. Dadka marka sida inaad sidan interview la joogo ayaa lagu wareysanaya. Waxa ku dila mataqaanaa? Halkeed u socotay? Yaa ku dilay? Maba ka jawaabi karayaba intaas.
Subxaan Allah, haye.
Labadaa wiil iyo gabadha ayaa labada wiil midna garabkayga sidaan u hayaa, midna marka intuu sidaa iisoo yara ag joogsaday oo saa iigu soo dhawaaday ayuu dhagtiisa wuxuu saarayaa codkayga sida u maqlo. Inankii kalena garab buu hayaayo, teleefon buu tirtirayaa. Gabadhina way qaylinaysaa. Intay shalmadii tuurtay ayay aad u qaylinaysaa oo dee
Ma garanayaan xataa dhiigga inay caloosha ay qabtaan ama mara ku qabtaan ama wuxuun gacanta saaraan.
Gudihii baa uu iiga socdaa, dhiiggu guduhu iiga socdaa. Meel markas marka waxay gacanta unbaa jaba, ma qaadi karay gacanta marka weli sidii baan u hayaa wixii, marka dhiiggu guduhu iiga socdaa. Waxaan ku yidhi marka ilamadii way qaadeen, baabuur male, ambalaas male, gacmaha igu qaadeen. Gacmaha markay igu qaadeen, markay xoogaa isideen oo halkii gaarigu agaasimuhu isoo dhigay agmar siinayaan ayaa jaad baa meesha lagu gadaa. Waxay yidhahdeen, "Way nafaxday, iska dhiga." Aad baan markaa raagayay.
Haye, subxaan Allah.
Dan inan ka yimi dadkii soo yaacay inan ka midaba ayaa wuxuu wacay wiil isaguna use markaa isku kaaya garanaynin, laakiin wareennimo uu garanayo oo eedaday dhashay oo idaacadda dhankan Galmudug ku taala ka shaqeeya. Inankiiba wacay, wuxuu ku yidhi, "Gabar Xorriye la yidhahdo ma taqaanaa?" Haa, way dhimatay. Inankiiba abaayo soo wacay. Wuxuu ku yidhi, "Yurubay, Xorriya way dhimatay." Iyada marka hooyay rabtaa inay warka ka qariso. Shib bay tiri oo qolkaygiiba intay gasho waxay soo wacday gabadhaa nambarkeeda sheegayo habadha waxay ku tiri, "Shukri baa la yidhahdaa, Shukri yaad ka garanaysaa dhan xaafadaas?" Xaafad marka meel dhexay ahaydoo Xorriyo meeda hataa laa la Xorriyo waa la dilay. Say tiri, "Cagahaygaan ka garanaya, yacni waan ordayaa weyaan, anaa tegaya." Hooya waxay tiri, "Maxaa la soc soconaysaa teleefonka hadda gudaha uleg?" Aad bay marka walaashay waxa weeyaan waa dadka markay wax dhacaan ad adag, laakiin dhibaatadu gadaal kaga soo baxdo. Markaasa tiri hooyo waxba inantii bay dhigtayoo Ma socotid ma waxaa dhimatay marka oo ii socotay inana iyadoo shaqaalo wada yihiin oo iyada dhimatay oo mise uma xaafadii tacsida maad socotid miya? Waa imid adigu baad baxday, inantanaa seexinaya iyo maya hooyo. Markay is cambaar is yara warwareejisay ku tiri, "Hooyo, Xorriye waa la dilay."
Allah bisinka, subxaan Allah.
Hooyo aad u buushgarayso ku tiri, "Yurubay, waxbaa jira, waxaad iga qarinaysa hooyo, ii sheeg. Ama qadarka Ilaah waan aaminsanahay, waxaad iga qarinaysa Xorriye markii loobee Xorriye xilligaan maqano soon hadlay ma nabad qabtay, ii sheeg waxaa dhacay, waxbaad iga qarinaysaa." Waxaa ku tiri, "Hooyo, Xorriye waa la dilay, meydkeedu halkee yaalaan?" Marka u raacaysa aan doontee. Markaasaa ku tiri, "Hooyo, Cabdirasaaq way soo wacay, saasuu igu yiri." Wiilashii la shaqeynay wiilkii wacay, wiilashii meel jooga wuxuu ku yiri, "Xorriye waa la dilay." Baqdinta jirta marka waa laysu soo ceyrsaday, waa lasoo yaacay. Aduu anyway, istaalkii weynaa, istaal weyn baa lay keenay. Wiilashii la shaqeynaya baa dad iigu soo hormaray markii emergencyga lay saaray. Aniga marka waxaan leeyahay, wiilasha marka ii soo galeen ayay saseen. Waxaan ku yiri, "Dhiig baa igu socda, turaajaha lay suro, waxaan dareemayaa inuu dhiig gudaha iga socdo." Isbitaalka dhakhtar ma joogo, wiil nursing-aha emergencyga joogay. Wiilashii way qayliyeen, waa la bala, adigu waa lasku yara buubuuga la buuqa. Markaas maxaa la buuqaysiin? Inanta toorey baa ku taallay. Marka meeshan wadnaha korkiisa ah ayaa markii xabaddu iiga dhacday waxaa muuqanaya cadcad iyo meeshan kore wadnihii bay u qabaan, gacantii xididadii baa muuqda. Funaanadan qabay, funaanadii wiilasha igu jareen way arkeen. Dad waxaan ahay wiilal dad ila dhashay camal oo iiga dhow, maantana iiga dhoweeyaan bay ahaayeen, saaxiib aad u nahay. Dhakhtar bay waxay ku yidhahdeen, "Doctore, gabadhii baa sidaa naga ah, dhawadnahayn wax ka gaarin, maxaan sameyn?" Dhakhtarku marka wuxuu kula taliyay in isbitaal kale magaalada gudihiisa ku yaala geeyo oo private ah, oo runtii dhakhtar aad baan u salaamay, Ilaahay cimriga u raajiyo, Doctor Dhagcadde ayuu yiri, "U geeya, halkaasaan idinkugu imaanayaa gabadha hadday nooshahay." Adigu already xaafadii iyo xarunta ka shaqaynayay iyo wixii waxaa ku jira way dhimatay. Aabuu naga yara maqnaayo Nairobi jira baa lala hadlay. Aabo marka dad badan buu dhankan ka garanay, wuxuu ku yiri, "Gabadhii baa la dila, way dhimataa," la yiri. Marka hala soo gudbiya meydkeeda, dhanka la soo gudbiya. Wixii adigu way dhimatay, ilaa iyo la ii yimaado way dhimatay. Wiilasha familkii bay la hadleen, waxay leeyihiin, "Gabadhu way nooshahay, laakiin siday noqon doonta ma ogin." Istaalkii baa la geeyey. Waxaan soo naaxay marka way dadkii wiilashii iyo dadkii iyo habreeray runta way ooynayaan. Marka ooyintoodan banaan ka maqlay, waxaan ku hor u sheeg waan fiicanahay, laakiin i badbaadiya, tuur dhiig baa igu socday, faraajada u baahanay, dhiiggaa la iga saaro. Waa lay soo qaaday, istaalka private-ka lay keenay. Waxay soo naaxay markaan saalada qalliinka saaran. Laba wiil ayaa ila shaqaynayay ayaa igula jiray qalliinka, Salaami Mahad Jaamac Koronto iyo Rooble Xasan Cabdi. Marka waxaan ku yidhi, "Mahadow, hooyan doonayaa, hooyaday ma joogtaa?" Baan ku iri. "Haa, hooyan doonayaa, hooye iyo waxbaan ku iri inaan la hadlo." Telefonku hooye iiga wacay. Waxaan ku iri, "Hooye, waa nabad qabaa, waxba ma qabo, fiicanahay, ha iga welwelin, aad baan u fiicanahay, wax dhib layma gaarin." Wax i gaarin markas kama sheekayn karayo.
Subxaan Allah. Marka xitaa ma ogid inta xabadood ee kugu dhacday, nothing yet, waxba.
Iyo situation waxaa kan ku sugan haba ma ogi. Waan laylayaalaya, laakiin ma aadaarayo xanuun la aaday, laakiin miyirka daboolsanaya miyirka iga tegaya. Dan marka wiilka hooyo ii wacay, hooyo marka intaa ku yiri, waxay igu tiri, "Hooyo, labadii daarood daarta Ilaahay kuu qora ha kuu qaboojiyo," ay tiri. Teleefonkan way igu dhigtay. Aad baan marka ka yara walwalay. Waxaan ku iri, "Aabe ayaan doonayaa inaan xalkiisa ogaado." Wuxuu yiri, "Aabbu fiican yahay," because aabbo ikar buu qabaa, fiican yahay aabe, wuuna maqlay inay wax ku gaareen, laakiin inaan nooshahay aabe ma oga, laakiin wax walba khayr bay noqonayaan. Dhakhtarka markuu wiilasha u sharaxay qalliinka iyo waxa day waxay yimaadaan, sida xaalkaygu yahay iyo rajada laga qabi karayo badbaadadayda inta ay noqon karto. Qalliinka baa sidii lagu galay, almost aduu saacado badan buu qaatay. Qalliinka waa laiga soo saaray, qol baa la geeyey. 5-tii aroornimo waxaan soo naaxay anoo wiilashii aan la shaqaynayay jaamacyo haystaan oo i kor taagayin oo quraan i aqrinaya.
Sidii bay kuula joogaan, maasha Allah.
Runtii waa dad ma garan karayo waxaan idhaahdo, laakiin mar walba Ilaahay baan u baryaa Ilahay inuu intooda dhimatana u naxariisto, intooda nool Ilahay jidkooda janna ka dhigo.
Aamiin.
So waan yani ma lahayn runtii waxa weeyaan, dadku waxay ehel moodaan dadka la dhashay. Dadku markay arkaan yani shaqadu macaanka ay leedahay iyo saaxiibtinimadu macaanka ay leedahay sidii laguu dareensiiyo.
Saaxiibada iyo asxaabtu dee waxay kaga duwan yihiinba ehelka. Ehelkaaga ma dooratid, waa bakhtiyaa nasiib.
Laakiin asxaabtaada iyo dadka kalgacalkii walaaltinimadu idin dhex marayso adaa doortay. Waa fursad Ilaahayna siiyo aad qaali u ah, adaa dooranaya. Waxaad isku dooranaysaana waa wax kalgacal iyo jacayl iyo isfahan idinka dhexeeya oo aan marmarka qaarkood dad qoyskaaga ka mid ah aanad ka heli karin. Waa wax shay qaali weeye.
Marka anuu hadda, Farxiyo, waxaa la yaaba markaan arko wiilal wax geysanaya ama wiilal gabdho xumaynaya ama wiilal gabdha caynaya, waxaan idhahdaa, wiilasha kuwaan la soo noolay, la soo shaqaynayo kale maaha miya? Wallaahi markaasaan dhahaa, waayo iyagoo cunto cunin bay wallahi inta ii keenaan bay dhihi jiraan cun. Yacni qof intii studios cuno lagu kala laleeyahay cun, shaqada baa kaa badatay, cun. Markaan diidan computerka inta layga diba laleeyahay horta cuntee, computer adigu koronto matid, bilaadan baad. Yacni qiyamka iyo sharafta ay lahaayeen oo ay tusinayeen oo ay dadka ay duntay ahaayeen ayaa keenaysa. Soondaa isuran. Marka dib baan ugu noqonayaa shaqadii sheekadii. Soondaa isuran, aniga dhan meel walba faashad baa iiga xiran, waan istaataabtay, faashad baa igu xiran, soondaa isuran. Firtigeys baan eegay, hooye iyo wiilashii oo kitaab haystay, hooye oo kursi ku fadhidan baa ila joogtaa. Waxaan ku yidhi, on baa haya, biyo isiiya. Maxay tahay waxaan buqadan soo naaxabaa, waxaan igu yaalla iyo waxaan igu dhegelin maxay tahay? Marka waxay yidhahdeen fiican tahay, waxba ma ahan, wax iska caadiya weeyaan, jiifo, biyana subax baan ku siinayaa, seexo. Sidii baan ku miyir beelay. Because weli ilaan dhiig badan baa igu jiro, dhanka feeraha iiga socdo, waayo sambabada ayay wax iga sii gaareen, sambabadii baa dalooshamay, feeraha ay jabay, lama oga. Beerkaygaa qaar maqan yahay oo la jaray, qalliinkii caloosha lagu sameeyey waxaasuu dhakhtarku marka hore ku guulaystay. Kabistii gacantii iyo feerihii dambe iyo in dib loo ogaadana waxay tahay in marka subaxii waagu beriyey oo xaaladeeda aad usoo bislaatay inay haddana bal raajooyin kale hala saara, dib ha loo ogaado. Dib loo ogaaday in dhiig kale feeraha iiga socdo, sidii turaajooyin kale laygu suray. Maalmo badan bay qaadatay kabashadaydu, laakiin anigu qalbiyan baan u kabsaday. Dhaawacu, Farxiyo, markaad dadku jecel haysatid, runtii waad ilowdaa waxa ku haya. Xanuun aan ka sheekeeyo idhaahdo maantay markan dhaawacmay xanuun noocaas aha i qabtay maanta ma garanayo, waayo maalin ma cidloon.
Maasha Allah. Marka imise xabadood baa kugu dhacday markaa markii dambe?
Shan xabadood baa igu dhacday. Hal xabad waxay iiga dhacday gacanta, afarta kalena waxay iiga dhacday jirka intiisa kale, wadnaha korkiisa, feeraha, caloosha. Adu bil ku dhawaad baan isbitaalka ku jiray. Dhakhtarku wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yiri Xorriya u baahan tahay banaanka caafimaad loo geeyo si xaaladeeda haddana halkaa looga sii socdo. Laakiin inta ugu badan hadda wax walba lagu guulaystay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa in haddana bal banaanka dhankan Afrikadan haddii la helaya lala fiiriyo in caafimaad loo qaado.
Marka intaad dhakhtarka ku jirtay, bil dhan oo dhakhtarka ku jirtay, ma laguu baqayay inay kaa daba yimaadaan oo ku dhammaystiraan?
Weliba waliga waa baqdinta waxaa ka daran isla habeenkii dhiigga wiil baa ii shubay. Wiilashu badankooda dhiigooda igu nuuc bay ahaayeen, laakiin maysan garanaynin. Walaashay waa nursing, iyadaa garanaysay. Marka because waxay anigu noocaas aan ahay, maybe Xoriya waa noocaas iyaduna, anaana shubaya. Adu wiil baa noo yimiday, wiilkii baa wiilasha saaxiib la ahaayeen, isagana Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo, uu nool yahay, islaamaya. Ayaa dhiigga ii shubay. Isla meeshii cisbitaalka soo ka tegin baa lasoo wacay, loo hanjabay ilamaa waddanka ka baxaano cisbitaalka ku jira. Wiilasha ila shaqaynayay habeennimadii isoo qaaday, dharkoodii dhiigga leeyahay markii saalada layga soo saaray way isbedeleen dharkii dhiiggii, waxay inay iska soo bedelaan. Kuwii kaloo yimid ila wareegay inay hayaan. Intay guriga usii socdeen baa dhaarta lagu bilaabay. Guriga markay tageen ayaa loo dhaaranayay ilamaa iyo dee barkoodna la dilay oo hadda ay dhinteen, qaarkoodna iskaga hulaaleen magaaladii. Aniga nafsadaydu badbaado intaa kuma helinin. Runtii wiilashu waxay ka fakarayeen faamilku tiradii buu ka batay. Bulsho waxaan ka dhalano runtii Soomaalida waan isjecelnahay, oo maanta markii inaynu waxaa samaynayn iska daynaan ugu adag mooyaane, waan jecelnahay qofku hadduu wax gaarin inaynu garab istaagno, oo dad aad waxaan u nahay isgarab istaaga. Magaaladii oo yaacayso ayaa unbaa isbitaalka timid. Magaaladii oo yaacaysa aniga laiima soo gudbin karay xaaladda amaan awgeed. Marka waxay qaadatay in familkii wiilasha isbartaan, familkii dad horjoogayaal looga dhigo, la yirahdo qofkii family idinkaa mas'uul ka ah.
Alaab lama soo gelin karayo qolkii gabadha ku jirtay, qof niqaam qabaa ma soo geli karo. De familka idinkaas garanaya. Wixii asxaab, wixii de magaalada gudaheeda ka yimid oo gaarana innaga la macaamilayno, wixii waryaalna annaga isnaqaano, si bad aysan waxaan isbitaalka gudihiisa xitaa liska wax noogu dhicin. Bal xitaa shaqaalihii cisbitaalka ayay suurtagal ahayd in wax kasta ka dhici karaya, laakiin haddana cisbitaalkan ku jiray dhakhtarka jooga iyo shaqaalihiis waxay ahaayeen dad qiyamkooda iyo sharaftooda runtii aan waxna lagu iibsan karaynin. Wax kasta ay la kulmaan dhakhtarku ilaa aan hadallo oo istaago oo neefsado isbitaalka kama tegin, wajiifin jiray. Si hadday wax ugu soo siyaadaan aan telefon loogu soo diro uusan u imaanin ayuu maalmihii ugu adkaayo asbuuc ahaayo xaaladaydu aad u liidatay uu isbitaalka joogi jiray. Marka ammaanku taasuu ahaa. Markaan isbitaalka ka baxay, xaafaddaa la geeyey inta fiisaha iyo laii raadinayo, kumaanan badbaadin. Habeen walba gurigeena daaqadaa lasoo istaagayaa, qof baa derbiga soo koraya, wiilal baa la keenay guriga waardiyen jiray. Haddana way suurtogeli weyday gurigii inaan kusii ragaado, waayo haddana culayska jira waxay ahayd wiilashii baa doonaya inay ila joogaan, iga qosliyaan, aanan cidloon, aanan murug dareemin. Habeen barkiiba ii imaanaya, wala sheekaysan, balsida iiga qosliyaan, iyaga laftirkooda riski bay ku jiraan. Marka dambe xaafad habreer baa la ii wareejiyey oo ka sahlan wiilashu inay yimaadaan, anigana fududaynaysa. Bal xaafadda habreer laftirkeedu badbaado ma ahayn. Xaafaddii baa loo dhaaranayaa, inamadii habreer baa loo dhaaranayaa, wiilashii ila shaqaynaya loo dhaaranayaa. Yani anigii teleefonkiiba lambarkaygii wixii baa lasoo furay, la iisoo furay, waa la iisoo celiyey shirkadii, teleefonkii baa la iiga soo hanjabayaa. Mararka qaar damin waxaa jira mishinahoo ah inta laysoo calilay, "Xuriyo, meesha ku dhaawacantay baan waxaan ka helnay alaab noocaasa, marka inaan ku siinaan doonayna, halkee kugu keena dhalinyar?"
Haye, iska haysta, iska haysta alaa waxa heshaan qaata.
Maya, wiilasha igula talin jiray, anugu go'aan ayaga hortood ma gaari jirin. Runtii waxay ii ahaayeen saaxiib, iyagaan la wadaagi jiray. Marka ayaga laftirkooda mararka qaar ku kala aragti duwanaan jireenoo waxay dhihi jireen, intaan qofka ballamino oo meel ku ballamino, askar u yeerno, aan xirno ama aan aragno qofka uu yahay. Xitaa halkaas waxaa nooga soo baxaya inaynu raad helno. Raadka loo baahan yahay muxuu yahay? Already aniga habeenkii la dilay Shabaab baa sheegtay. Waxaanan ahayn bay igu sheegeen, sirdoon inaan ahay bay igu sheegeen, inaan gaalo u shaqaynayay, inaan de waa iska malaayacnigan dadka lagu xalaashanaya dhiigooda ayay qayb ka ahayd. Marka kuwa qaar waxay leeyihiin, Ilaahayga xorriye badbaadiye ee nooleeye ee iyadoo hadlaysana kusaba waxay ku daynayna, maxaa saacaddan dulmi iyo dembi iyo dhibaato kalena gelinaya? Waayo cadaalad ma jirto. Hadda haddaan intaan saldhigga geyno, waa lasoo sii daynaya, innagana wejiyada anagu qofkii arkay maxaynu faa'iidnay? Waddanka cadaalad kama jirto. Marka isaga hortiisa yaalo xorri qofku soo wuxuu ku yidhaahda, alaabtan ku wada makuu kale waxa ku tahay, walaal, waxay tahaba qaado, sadaqay kuu tahay. Sidii baan samayn jiray, aan ayaga kama diidi jirin warkii iyo go'aanka ii garan igu yidhahda xorriyo sidaas same, waayo dee member nolosheeda kamida weeyaan.
Marka goormaad ka soo baxday? Marka markii lagu dhaawacay iyo intii aad markaad ka timi ka dhooftay Gaalkacyo, intee u dhexaysay?
Waxaa u dhexaysay adigu 2 bilood miya 3 bilood maybe inta adigu ah. Waxaa December 28-deedii 2011-ka Gaalkacyo fiisaha la ii helay. Nairobi baa la ii soo qaaday. Nairobi marka la ii soo qaaday, Nairobi baa la ii keenay, caafimaad ahaan la ii keenay, tubooyin baa igu jiray. Laakiin alxamdulilah, qof waxaan ahay qof u baahan caawinaad, laakiin haddana xoogaa dhaqdhaqaaqi karaysa baan ahaa, laakiin aan isku filnayn dhan walbaba, hadday tahay in dhar loo xiro, hadday tahay in loo qubeeyo, hadday tahay in yacni ma qof ismaamuli karta keligeed maaha, laakiin caadihii maskaxaani jir ahaanta kale waa lagu yara roonaa. Gabadhan walaalanahay da iga weyn ayaa Nairobi kasoo baxday marka lay dhaawacay, iyadoo marka 28 cishay maqneed. Markaas intay noo timid ayaa nala joogtay bay naga tagtay, abaaya ay qaaday, Nairobi baa la geeyey, guri baan degnay Nairobi. Haddana gurigan ka degnay waxaan la yaabay, Farxiyo, waxa weeyaan ilaa iminka markasta qof kasta dhahaa, war juhdiga aynu gelinay inaynu qof bil'aadana dabagalno, maynu danahayna kala gelino.
Ha, ma jirtee, ma jirtee. Ha, wax dani inoogu jirto diidna inaynu gelino wakti iyo maamuus. Hahe, haye.
Bar gurigaan deganaa, xaafadaan deganahay unbaa la soo helay, waaba kana haddana waa dhaar.
Marka dhaarta waxa lagugu haystay adiga laguu doortay exactly maxay tahay de? Mise ma waxay kula tahay dee dumar ahaan indha adayga ku siiyey adigoon Naaga inaad annaga naga waranto, waayo hablahaad moodaa in aad loogu sii hanjabo, inkastoo baryahan dee nimankiiba la mariyey, laakiin waay adiga sababta lagu doortay baad is leedahay adiga maxay tahay? Ma barnaamijyo aad u xasaasiyahoo waxyaaba aanay jeclayn in aad soo bandhigto ayaad soo bandhigtaa?
Farxiyoy, anu waxaan isdhihi karaya horta mid waxa weeyaan dadkeenu ma jeclo qof go'aan leh, waa inaad laba wajiile noqotid oo de waa inaad waxaad tirahdid waan daynayaa, laguguna adeegto. Markaan hore sheego in kaar la leeyahay noqotida meel walba la marsado, aniguna taasay kala suurtagelin.
Haye, waxay jeclaayeen dadka siday doonayaan. Annaga xataa intayna soo wacaan bay odhan jireen Voice of America, xarakada Al-Shabaab waa inaad dhahdaan Al-Shabaab keliya, inaad ka dhigto oo kale, uga hadashid oo kale sidii ay yihiin dee organization maaragtay xaq ku dagaalamaya oo maaragtay waxyaabahaas oo kale miyay idinku haysteen? Ilaa annagaba wayna soo wici jireen, odhan jireen sidaas bay, haddii kale wareerayaashiina localka joogaan malaynana ama ehelkiina doonana.
Exactly. Xarunta waraaqaha ay kusoo daadin jireen waxaa ka mid ahaa innaga maleeshiyaad ma dhihi karaysaan, mujaahidiin baynu. Maalin marka waxaa jirtay agaasimka idaacaddu markaas joogay way iskala yara bedeleen, agaasim hore uu naga soo tegay, wuu noo yeeray oo yiri war waraaqahana maalin walba lasoo daadinaya, laba idiin furan because idinkaa shaqadii gacanta ku haya, anu idinma amrayo nimankan inaad warkoodaba iska daysaan oo bataatanba samaan iyo xumaanba war uu leeyahay inan idaacadda kasii day ilaa maayo. Waxaan idinka aanu aragnay inaan nafteena ku badbaadin karayn oo ah dee in naftiina seef garaysan, maadaama ay xawliga ku socdaan ay tahay inaan yeeshaan. Aniga dhowr qof oo kale waxaan marka ku niri markaan iyaga xaq siiyo oo ka dhiga dad taagan dadka dowladda, yani dowladda markaa jirta ama bulshada la dhibaataynayo waa dulmane. Marka ma dulmanihii baan waxaan u horseedaa baan ku yidhi in la dulmay inay xaq tahay. Hooya ilmaheeda Farxiyo, gabdhaheedii ay kusoo tiiraysa cabeeshan intii la qaataa niman ajaaniba loo guuranaya iyadoo la qabo, saqiiraha intii la qaataa la gowracaya. Beledweyne qisooyinka iyo xanuunka badnaa ee ka dhaca wuxuu ahaa laba gabdhood intii la soo kaxeeyey ee la keenay baa lagu yiri jaajuusin Itoobiyaan hadbad baa dhagax lagu dilay oo dhintay oo reerkooda lagu hordilay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waayo sabab?
Hooyo waxaan waraystay, barnaamij ku waraystay, afar cunug ay dhashay koonfurta Soomaaliya looga qaatay ee dagaaladii koonfurta ka socday dhanka iyo Baydhabo iyo Bu'aa la geliyey oo ay maran waxba haysan nafteeda la soo xaday oo meel aysan dadka aqoonin oo ehel u deganayn oo dee aysan maanta ku noolaan karayn ay timiday. Yani lama accept garayn karayo, ma dhihi karayo waxaan ay sheegayaan baa run ah. Hadafka ugu badan ee marka cilada ugu badan ee halka ay ka taagan tahay waa halkaa iyo maragwaaga uu ka taagan yahay. Anigu ma dhihi karayo, ma waxaan aqbalaa in la yidhaahdo farta Soomaaliga joojiyo oo boorarka dukaamada ku dhiga far Carabi ka dhiga? Anigan kula hadlayaan af Carabi aqoon.
Maba garanayaan dadku de, ha, exactly.
Yani waa gumaysi. War haddaynu marka gumaysi aqbalno oo u aqbalno waynu dhimanayno oo badbaado ka raadino. Ilaahay ma noo sheego, mana yiri haddaad baqdaan waa badbaadaysaan? Ilaahayna ma oran.
May.
Ilaahay wuxuu yidhi waad dhimanaysiin, markaad dhimanaysiin bilaa sabab dhiman maysaan. Waa inaynu marka Ilaahay aamino. Ilaahay markaynu aaminana waa inaynu shaqadeena ka rushaagno oo xaqa iyo baadilka aan la simin. Xaq iyo baadil isku meel ma geli karaan.
Hubaal, hubaal.
Xaq iyo baadil isku meel ma geli karaya. Marka anigu xorriye ahaan inta soo istaago oo mikrafoon furto, Ilaahay baa igu og inaanan dhihi karaynin mujaahidiinta tiimaan ku ira.
Marka Xorriyo, dee magacaagana Xorriyaaba la yidhaahdaaye, ma kula tahay magacaaguna uu ciil buu iyaga kusii kiciyey iyo dhibaato naagta yare iswaalwaalaysa magaceeda rumaysatay?
Diiniyan markay dee diinta cuskanayaanna dee ha iska badaa iyaga ee raggeena Soomaalida ee normalka ahba waxay yidhahdaanba gabar inay qaylqayliso, hadasho oo meel ka hadasho oo ayaa dembi ah. Iska daa.
Codkeeda la maqlo. Hahe, Nairobi imisaad sii joogtay?
Nairobi caafimaad ahaan waxaan u joogay ilaa adigu almost 8 bilood ayaan Nairobi joogay. Daar badan, dhib badan, shida badan kadib 8-daa bilood gudahooda marka inta soo maqnaa, wiil baa la dilay, wuu dhaawacmay. Mid kalaa la dilay, waa dhintay. Mid kalaa la dilay, wuu dhintay.
Gruubkaagii? Asxaabtaadii?
Gruubkaygii. Shoog. Marka waxaan dhihi jiray waan waxa ilaahayd lama filaan, yani waxaan ma arki doontaa adoo iyagii intaa u tagtid salaantid maalmihii adkaayo kula soo mareen xitaa la mari karayo maya inay way dhintaan aan aqbala waxay igu ahayd, waxay igu qaadatay muddo.
Marka Nairobi waan kasoo tegay. Haddana waxay dhakhaatiirtii go'aamiyeen inaan u baahanahay caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, isheeg, meesha kasii sarreysa, waayo faraha waxa iga tegay gacantayda qaar kamida dareenka maysa shaqaynaynin ilaa hadda dareenka ka maqan faraha qaar. Marka waxay yidhahdeen waa in operation bay u baahanta, operationkada waa in lagu guulaystay, in lagu daras. Marka go'aankan idinka iskale. Markaasaa Turkigaa furmay. Waxaa la yidhi fiisa Turkiga caafimaad ah lagu raadiyay, fiisi baa la ii raadiyay. Dan Ilaahay qadarkiisaa socday. Waxaa laigu yidhi waa inaad Muqdisho fiisaha ka doontid, boqorada Nairobi u yidhaahdeen. Waayo ma dhiibi karayno fiisaha Turkiga, waa in si sharciyana, maadaama safaarada ay Turkiga Muqdisho ka furatay, waa inaad Muqdisho tagtid, foomkaagii documentarygaagan xag u yaalaa. Muqdishaan imiday. Marka anigu weli indha adaygii baa igu jira oo runtii farxiyo waa lagu dilayaa iyo dhib baa ku soo gaaray. Wallahi ilaa hadda sidii baan waxaan ku yidhahdaa hooyaday baa Soomaaliya idii jirta, hooy ha imaan maahane, inaan ka shaqeeyo u shaqeeyo diyaar baan ahay, waayo hal mar baa la dhimanaya, laba jeer lama dhimanaya. Muqdishaan imiday. Muqdisho markaan farxiya sidaa uga soo degay, marka ballanqaadyadan hooyo ka ballanqaada waxaa ka mid ahaa inaan meelaha la iskugu yimaado kow aanan teginin, inaanan saaxiibad badan oo miidiyaha Muqdisho aan ku lahaa Muqdishan aad bay xaaladeedu kacsanayd oo kala
Aad iyo aad waqtigaas very serious.
Doorasha lagu jiray, waqti waxay ahayd ay adag tahay xitaa dadka inay is aragtaan. Markaan ku rabay wax walba oo aan imaanshiyaha Muqdisho inaan taga ay ku xiran tahay waan fulinaya, waana ballan qaadaya. Sidii baan ballanqaadka hooyo ku fuliyey, aan dhalinyarada iyo dad aanan dhexgelinin. Meel lambarka laga soo helay kaala sheeg, waaba kan haddana dhaar baa socota.
Bismillah.
Gurigaan deganahay, xaafadaan deganahay, wareer dhahaya maanaa waalan baa layiri saxdin baa war waxaan dhacay maxay yihiin? Inan baa marka ila joogta, habaryar dhashayoo waa inantaan bilowgii kaarkacyaan dhahayday maxay gaaraan lambarkaa maxay ka gaareen. Inantii baa marka ila joogta, maadaama aan caawinaad u baahanahay weli. Gabadha marka waxay leedahay xorriyay dadkula kaftamaya, waa la sheegaya, waa la soo wacaya, waa la dhaaranaya. Maalin maalmaha ka mida marka ayaan waan xanuunsaday. Xaafad habaryaroo Muqdisho ku taalla ana jooga waan yara xanuunsaday. Markaan yara xanuunsaday, xaafadda habaryarna waa aad baa loo baqayay runtii, laakiin habaryar gurigeeda markaa tagay magacii baa laiga bedelay. Hore ana marka Muqdisho aan u joogi jirayo, ciyaalka yaryaraa way garan. Ciyaalka yaryaraa marka magacii baa loo bedelay, waxaa lagu leeyahay Heblaayaa la yidhaahdaa. Hooyo Heblaayo ma Heblaayaa la yidhahdaa, yacni si ciyaalkii loogu seefgareeyo magacaygaa cusub oo la iigu yeerin. Aniguna guriga kamaana bixi jirin. Qisooyinka marka la yaabka ah iyaguna noloshida ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa markii xaafadda habreer aan joogo, waa laysoo wacay, waa la ii dhaaranaya, waa laysoo wacay, waa la ii dhaaranaya. Habreer marka waxay samaynaysaa, aad bay waad dareemaysaa waalid haddana cunug uu marti ku yahay, wakiil ku yahay, way adag tahay inay shaqayso, shaqay aadi jirta. Marka waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid a, adugu hawshan Muqdisho midbaa yara suurtagal weyday, ammaankii baa xumaaday, aniga ammaankaygaba aad wuxuu u galay haddana qalqal. Habar waxay igu tahay tigid baan kuu jarayaa, habar waan ku barayaa, Muqdisho isaga tag, Hargeysa lagu diraya, Hargeysa noloshaada ku qaado, Gaalkacyan hooyaa ii joogto, waxay taagan tahay maya. Okay, waan soo tegay maalin baa marka anoo
Marka Hargeysaa tagta?
Ha, intaan marka Hargeysa tegin baa anoo Bakaara dhex jooga. Aan horta farxiyo waxaan iska yara jeclaa meesha hadday iga qabatin aan aadin, aan aadin. Intaa marka shaqa ku yiri maanta waa baxaynaa, Bakaaraan aadinaa, soo baxa. Habarina Bakaaray dukaan ku leedahay.
Bakaaruhuna meesha ugu khatarsanba, khatar khatar.
Waa Aad iyo aad.
khatar meesha.
Bakaaraan imiday, habareer baa imi, sheekh baan iska cabin, qaan baa qabo, iska sheekaysanay. Dhankan dowladda markii anigu deganahay oo gurigu iiga jaaran yahay, laakiin in muddaa habreer, maadaama anuu habreer la jooga baan xanuunsaday, pressure waxaas igu kici jiray. Habreer baan marka la joogay. Waxaan ku yiri waan tegayaa, keen waxaan aadayaa gabadha habreer markuu iga hartay. Waxaan ku yiri Bakaaraan kugu soo noqonayaa, waxaan aadayaa gurigaygii, alaab baan ka doonaa. Luuqluuqna waan u kala garanaya, waan iska soo yara baxa. Markaan muddo soo socday ayaa telefoon ii soo dhacay. Telefonkii baan qabtay. Telefonka markaa qabtay waxaa laygu yiri xorriya sidaas iyo sidaas hataa dhar noocaasaa qabtay, xaafadaasa joogta, xaafadaasna waa deganta. Waxaan ka walwala marka wax kale kama walwalin. Muqdisho xilligaas waxaa ka jira qofka markuu dhinto ID baa aqoonsiga hore loo sii qaadan jiray, sida qofka markaas ama jaamacad dhigta ama xarun u shaqeeya ama baasabor Soomaali leh, waayo waxay fududaynaysaa qofkaa tahay in la garto.
In la garto, ha.
In la faafiyo, la yidhahdo qofkan ama waa dhaawac ama wuu dhintay marka isbitaalka dhigay. Haddaadan intaa haysanin, muddaa waxaa lagu wareejinayaa sidaa silacna waad u dhimanaysaa.
Subxaan Allah, haye.
Deeto marka waxaan ka yara baqay oo nafta ii sheegta, maxaa uga soo tagtay inanta habarta dhasho? At least hadday wax ku gaaraan xitaa waa qof kula socon lahay. Telefonka marka waan jaray, anoo jawaabin baan jaray. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey marka wiil baan waxaan ku yiri guriga jooga, anagu sheekaysan jirnay.
Qolyahan dowladda ku jira waxaan ku iri, wareer niyo, wuxuu igu yiri, yaan halkee aaday? Waan u sheego niyo xaafadaasaan joogaayo, saasaana galabta igu dhacday. Markaasuu igu yiri, anaa ku qaadaya. Marka manaa ku qaaday markuu yiri, waxaan ku yiri, maya, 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 hadda shacab baan ahay oo haddii la igu kiin arko waxaan ka baqayaa nafta xayaata dadka loo dilaa, qoorta in layga jaro. Maya, anaa yara noqonaya, caawa xaafadaan ku barinaya, ma noqonayo, laakiin anaa dib u noqonaya, xaafadda habreer aadayo, iska normal noqonaysa. Jilbaabooyin baa laga keli, jilbaabadeedii baan iska xirtay. Muddo kadib Muqdisho waan iskaga soo baxay. Maalintan sidaa Muqdisho uga soo baxay, habeenkeeda ayaa xaafadda habreer loo dhacay.
Allah bisinka! Haye, wax ma la yeelay reerkii?
Maya. Marka berigii hore waxaan maqli jirnay sharqan daaqadaha la garaaco, gabadha marka shay la jiifan jirtayo. Markaas waxay Xorriya shaqan dalka keers. Marka guriga magac baa la iga yaqaan, Xorriya lama yiraahdo. Markaas waxay tirahdaa naadir hadda saqura ma garanayo shaqan dalka keers, daaqadaha la garaacaa guriga. Marka waa fillo, qaar baa barandal. Annaga waxaan degana marka soojad aan baranda lahaynoo wuu yara qabooba, aniguna aad yara xanuunsanay, qabo kuleylkii waxasan diiday. Habareer marka bannaankay gogol dhigataa si waxa hadda wax dhacaan ula socoto, iyadoo bannaankay noo jiifataa. Deeto marka habeenka markii loo soo daatay, subax markaan Hargeysa tegey ayay, subaxii baan baxay, habeenkii waa loo soo daatay. Maalinta dambe ii sheegayaan, waxay ugu yirahdeen niman maasgaraataya xala noo soo dhacay, maysan hadlin, qolkay galeen, habaryar yar iyo gabadhiyo ku jira bay albaabka ku fureen, tooshash bay ku ifiyeen, waa iska soo baxeen.
Bismillaahi raxmaan.
Meesha dowlad kama dhawo, ciidan dowlad ma joogo, oo aaga cabsiyay habaryar deganayd. Hargeysaan muddo joogay, kabacdi Addis Ababaan soo aaday. Hargeysa marka ammaan darro ugama soo tegin, laakiin waa inaad baleen iyo qorshe noloshaadu leedahay oo inaan danan Hargeysa ka shaqaynaynin ama waxbarasho u joogaynin ama aanan de familkii joognin, hooyo aanan arkaynin, waxay igu tahay joogisteedu adayg. Inaan noqdan hooyo ii diidin. Addis Ababaan iska soo aaday, Addis Ababa process iyo bixitaano la iiga bilaabay. Aakhirka Finland baan imiday. Finland baan hadda waxaan ku noolahay 6 sano ku dhawaad. Finland intaan joogay dhaar badan, hanjabaad badan, meseejo badan, waayo badan, laakiin
Weli waad iska leedahay.
Alxamdulilaahi, waxaan taaganahay maalin baan dhimanayaa. Marka waxa ugu badan oo hadda la dhihi karaya waxa weeyaan, waddan gaala haddaa joogto xitaa ammaan u aragtid, dee still familkaaga baa ku nool Soomaaliya.
Waa
Iyaga uba markaan ku rahda familkaaga qadar Ilaahay bay marayaan.
Marka waxaad tiri gamcaha farahaaga qaar baan si maaragtay dareenkii ka yara maqan yahay, jidhkaaga intii kale waa sidee? Xabadihiisa ma lagaa wada guray?
Farxii, xabaduhu way iga baxeen, oo markii jirig wax galaan iguma oolin oo caatan aad u ahaa. Alxamdulilaahi, jeekan badan baan maray markaan waddankaan imid. Iyaga laftirkoodu mararka qaar waxay la noqon jirta shoog, qof yaroo intaa la egoo intaanoo qodob caloosheedu ka talan taho, beerkeedu qaar maqan yahay oo jirkeedu sida u daldaloolo oo haddana neefsanayso, hadlayso. Marka waxaan dhihi jiray ma doonayo toobiyadaas inaan ka hadlo. Alxamdulilah, waan noolahay, waana cimri qaadasho. Farxiyo, waxa cimri qaadasho ku tahay waxa weeyaan Allah subxaana watacaala waa wax dila. Allah subxaana watacaala ayaa wax dila. Marka gacanta hadda way fiican tahay, inkastoo waxay ku yidhahdeen fari maadaama qaar dareenka dhinta annaga waxba kamaan qaban karayno oo almost operation ma lahan, abuuris ma lahan, dareenka meel kaloo laga soo qaado la geliya ma lahan, laakiin waa gacan caadi oo shaqaynaysa. Alxamdulilaahi, waxbaan ku qabsan karaa, way nuuxsan karaysa, gacanta kale la mid tahay. Aad baan u caafimaad qabaa ku jeerna.
Maasha Allah, maasha Allah. I'm so happy Ilaahay inuu kaa nabad keenay. Waan ka xumahay in hooyo intaad soo maqnayd ay dhimatay. Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay subxaana watacaala jannadiisuu kingeeyo Ilaahay idankii. Maxaad kula dardaarmi lahayd hablaha yarare iminka dee weli dhalinyarada kaa dambaysa dhulkii joogta ee shaqooyinkaada ku jirtay, dee waddanka xaaladiisa weli waa la socotaa?
Guud ahaan horta dumarka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu lafdhabar inay yihiin, meel kastoo ay joogaan inay ka muuqdaan. Waana sababta inta badan raggu gadaal noo mariyaan, yidhahdaan maya, annaga hormarayno. Waxay ogyihiin dee hawlkarnimadeena iyo inaynu cadaaladna meesha ku dhalaalayno. Marka waxaan leeyahay weligiin inta dunida iyo nafta iyo xayaatadeeda ku jirta shakhsiyadeena waxna ha ku doorsanina, cidna ha hoos fadhiisanina. Shaqada haddaad u dareentay xitaa inay culays kugu tahay, waayo duni wayna duwaano baynu joognaayo. Waqtigan ka hadlaya waxaan u arkaa inay tahay waqti dadku waa dhowr iyo toban sano ku dhawaad. Marka waa waqti ka yara duwan waqtigan maanta la joogo. Xitaa dadkaad la shaqaynaysin ama dadka maamulka idin ah, dad kala kulantaan cadaadis, ardullahi waasacna baayo ka tag, ilaasho qofka aad tahay, qofka aad tahay baad ku meel maraysaa. Cidna ha u jabin. Maxaa la yidhaahdaaye, ii sheeg, luga aaminkaaguna yuusan noqon 100%.
Marka le aaminkaaga 100% yuusan noqon. Waxa weeyaan maantay dadka ugu dhow dadka ayaa ugu dhibka badan. Gabar baa la dilayaa, gabar baa la kufsanayaa, tacadi badan baa jira, dhibaato badan baa jira, dumarnimaa laisku samaynayaa, ammaankii baa khatar ku jira. Laakiin qofka aad tahay aamin. Hal midna waan rabaa inaan ku sheego: haddii la maqan yahay, haddii la joogo, dalku xaq buu leeyahay. Xaqa ha ka aamusinina. Waa meerto. Maanta haddaad waxaan ka aamustid, wallahi berri bay ku qabsanaysaa ama qofka familkaaga ha qabsanaysaa. Marka familkaaga markay qabsata, markaa qaylisid, de macnaheedu waxa weeyaan intaan kulaylkaana kusoo gaaray. U bata dadka dulman inaad u hadashaan. Nawey nin ganacsada ah, nin siyaasi ah, nin saddexda waqti dab shidan karaya, nin hotel five star degan ma ahan. Dadka danyartaa weeyaan dadka dulman, dadka cadaaladda u baahan ee inaad u hadashaan. Runtii anigu mar walba waxaan dhihi jiray oon idhaahdaa, dadka u baahan in loo hadlaa waa dadka jilicsan, ma ahan qofka hadli kara. Gabadha hooy, gabadha maamada gabadheeda la kufsaday ee cadaaladda weyday, haddaad xukunkii maxkamadda kaga soo hartid oo tiraadid maxkamad baa xukuntay, dee maxkamad baa xukuntay, maxay ku xukuntay?
Waa run.
Ha u baqin. Marka ana aniga dila, waa lagu dilayaa, Ilaahay baa ku dilaya. Adoo aadana kuma dilaya, Ilaahay baa ku dilaya. Marka Ilaahay ciduu kugu soo dhiibi lahaa ajasha, isaga loox maxfuud ugu qoranta, adigu ma ogid. Tan marka muujiya inaad wax noqon kartaan. Waayihii
Inaad xaqa barbar istaagtaan, xaqa barbar istaagtaan ugu dambayn.
Waxaa la kulmaysaa cayb badan, sida Farxiyo loo caayo, wax walba lagu sameeyo. Laakiin waxaad ogaataa maanta markii lagu caayo, wax walba lagugu sameeyo, wax walba lagugu yeelo, dee xaq baad ku taagantahay, Ilahay baa ajarkaa siinaya. Laakiin haddaa intaad daawado ka noqotid, iska daawatid, maalin walba hooyo barooranayso kor martid, ee midka dulmiga ku sameeya waristoo tiraahdo wixii dhacay been bay ahaayeen, dee aakhira adna waa lagu weydiinaya. Ana waxaan aaminsanahay dadka makarafoonada haya su-aalaha aakhira inay ku jiraan, oo dee waa lagu weydiinaya because dad baad u hadlaysaa. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed, sharaf baa leedihiin, qiyam baa leedihiin, qiimaa leedihiin. Ogaad qofka aad tihiin. Badbaadada dalkana dumarka ugu jira. Naweeya ha baqinina, wallahi yaan la baqin. Waxaa la noqdo hadla, wiilasha wax la qaybsada.
Kulli xaal waxa weeye, ha sugin miiska in lagugu soo casumo, ilaa nimaan hadlin hooyadiiba waxma siisaa la yidhi.
Ha ka yaabin.
Adigu banayso, adigu banayso, iga durugdha, iga siko.
Ha, inti lagu yeero in Lagu yidhaahdo booskaanaad mudan tahay fariiso, wallahi inaan lagu dhahayn.
soo casum.
Qof walbaa saas la raba, meesha qurxoon iyo meesha la iska maqlayo, meesha la iska baranayo, meesha ma fahamtay. Annagu dumarkeenu ma nihin. Waxaa laga yaabaa adoo quraacan qadan cashayn cashaba ku gaaran quraacan qadaynin oo inaad bar wax qabatid, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo meesha markaan aaday maxaa faa'iidaha iigu jira? Waxa ka fakerin yeelo, waxaad leedahay wax soo saar. Marka naftiinan iyo dadnimadiinan ha dhaafsanina shilin iyo magac iyo sumcad gaara iyo qofkan amu shaqa kugu siiyaa iyo amu gabdho badan baa la yidhahdaa iminkada waxaa lagu abiyuusaa, shaqan ku siinayaa meel kasta ka jirta. Ha yeelina baayo. Qofka aad tahay, ilaa ma dariiqa xaaqdi, qofka aad tahay baad ahaanaysaa. Ilaahay ha kaga fogaan, sumcadaada ha gadan, sharaftaada ha gadan. Fil aakhir bil aakhir waxaad noqonaysaa qofka, maxaa la yidhahdaaye, la hoos yimaado ee la yidhahdo okay, yaa qofkaanay sameeyey. Taas weeyaan. Marka dalkuna waa loo baahan yahay, aan u helina dalka iyo cadaaladda sidaan u heli lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay yar. I am so proud of you. I am so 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 proud of you. Wallahi waxa weeyaan, maasha Allah, magacaagii baa Ilaahay kuu qaaday. Xorriyo, xorriyo, xorriyo waxaad ka tahay, lafahaad xorriyad ka tahay, lafaha ayaad xor ka tahay. Ilaahay baa xor kaa dhigay. Xornimadaa Ilaahay kaa dhigay ayaad adduunkii aakhiraba sidaasaad xor u ahaanaysaa Ilaahay idinkii. Barasho wanaagsan. Thank you so much inaad nala hadashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. We love you. Take care, walaashay.
Farxiyo, insha Allah adaa ku salaamaya. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga iyo juhdiga iyo waxa weeyaan jihaadka aad gelinaysid in wax la fahmo, hadday tahay dumarkii, hadday tahay raggii. Laakiin maalinba maalin baa la joogaa. Waxaan rajaynayaa haddii dumarku ay iyagu gartaan in dhibku jira, yani waa in la eego dhibka jira. Haddii la garta la guuleysanayo. Adigana waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala jidkaaga jannada ha ka dhigo, Ilaahay ajar kaa siiyo. Waan soo dhaweynayaa Somali Women Global Network. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Waxaan idin leeyahay insha Allah bilkariim kuwii wax fiican ee wanaagsan sida hadda intaba arkaynaba nagu soo kordhiya ee dadka u hadla Ilaahay naga dhigo. Marka ayaan ku salaamaya Farxiyo.
Caawa ku hadlayo waxa weeyaan barasho cusub, weji cusub. Anigu si gaaraan taageero kugu ahayo, waxa weeyaan waayaha nolosha iyo halkaas YouTube baan kaala socdaa.
Mahadsanid.
Jacaylkaygiyo kumee, marka waan ku faraxsanahay inaan.
Oh.